Haddaba mobilkan maanta idii hayo waa Galaxy A34 5G. Mobilkan san idiin sheegay, quality ahaan iyo qiimo ahaan waa mobilka saddexaad ee ugu quality fiican, qiimo ahaanna waa mobilka saddexaad. Mobilkan san idiin sheegay, qaab samays ahaan wuxuu u soo egyahay mobilka S23 iyo A54. Mobilkan aan markan idinku celiyo, quality ahaan iyo qiimo ahaan waa mobilka saddexaad. Mobilkan A34 ma u qalma haddaba inaad gadatid? Ila dhamayso fadlan reviewga videogan. Mobilkanan A34 ee maanta review garayn waxaan ku eegi doonaa sidii mobiladii hore aan kusoo eegnay shantii qodob ee lagu review garayn jiray mobilada. Shanta qodob sida halka arkaysaan waa build quality-ga, performance-ga, displayga, kamerada iyo batteriga mobilka. Shanta qodob haddii uu kasoo baxo uu kugu qanciyo, waxaan u malanaya waad u qori kartaa lacag intii uu noqonayo. Laakiinse mobilkan $300 aad buu uga hooseeya. Weliba waxaan u malaynayaa inuu 250 kasii yar hooseeyo, waxaan badnayn. Mobilkan marka in u qalmayo iyo in kale shantaa qodob baynu ku eegi doonaa. Haddii uu u qalmo, haddaba soo gado, kaagana kasoo bedel. Shirkadda Muraadso kaad hadda haysid waa ku bedelan kartaa A34 ee tankaaga kem oo qaado A34. Haddaba qodobkeena koowaad haddaan guda galno iyo build quality-ga mobilka. Mobilka markaad unboxing ku samaysid, box ka furtid, wuxuu kugu imanayaa mobilkan marka ugu horeysa aad arkaysaa kartoonkii dhuubnaa uu kugu jiray USB-ga keliya. Mobilkan kuma yimaado chargekii ama madaxii chargeka mobilkan kuma yimaado, laakiinse wuxuu ku yimaadaa oo keliya waxa weeyaan boxka yar oo dhuuban oo uu kugu jiro waxa la yidhaahdo USB-gii keliya. USB type C ayuu ku yimaadaa. Sidoo kale waxaa kula socota biinkii ama birtii lagu fureeyey SIM cardka. Mobilka marka aan ka soo saarno keliya kartoonka waxaa ku hadhay in madaxaas oo keliya. Haddaba designka ama build qualitygiisa haddaan eegno mobilka, marka aan bacda ka soo saaro, waxaad arki karaysaa mobilkan design ahaan xaggiisa dambe waa smooth, waxaa moodaa weliba xariir macaan. Weliba markaan laydhka aan sidaa ugu celceliyo, waxaad arkaysaa in uu, ma garanaysaa, isbedelayo midabkiisa, xoogaa cagaar iyo cadaan soo gelgelayo. Laakiinse mobilkan designkiisa caadiga lagama yaqaano mobilka S23-ga. Mobilkan sidoo kale saddex kaamarood le weeyaan. Xaggiisa hoose hadaad eegtid mobilka, waxaad arkaysaa inuu ku yimaado halkii speakerka ahaa keliya, speaker oo keliya ku yimaada. Waxyaabaha iga yaabay mobilkan aan ku arkay waxa weeyaan, mobilkan markii aan xaggiisa hoose eegay, weliba xagga sare aan eegay, saad arkaysid hareerahan eegay, waxaan raadinaya, ma garanaysaa, mobilkan ka raadinayo waa earphoneskii xagga laga gelinaya. Mobilkan ugu dambeyn markay xariga ka reebteen shirkadda Samsung, ugu dambeyn waxay usoo sameeyeen inaana xarigba lagu isticmaalin. Earphoneska xarigga ahaa gebi ahaantiisba meesha waa laga saaray. Haddaba qodobkeena labaad iyo displayga mobilka haddii u nimaano, mobilkan cabirka uu ku yimaado waa 6.6 inch, sizekiisu 106.9 centimeter. Sidoo kale resolutionka mobilkan uu ku yimaado waa 1080 pixel. Mobilkan densitygiisa ama cabirkiisa waa 390 ppi. Sidoo kale mobilkan waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah mobilkan in brightkiisa uu gaarayo ilaa 1000 nits uu gaarayo. Macnaheedu haddaad hoos tagtid cadceedda ama suuqa adoo maraya oo kale mobilkaaga isticmaal, aad si fiican haddaad buuxisid brightka aad u isticmaali karaysid mobilkaaga adoo hoos taagan cadceed ama meel kaloo iftiin ah. Sidoo kale shaashada mobilkan waxay ku yimaadaa ama screenkiisu wuxuu ku yimaadaa Super AMOLED ayuu ku yimaadaa, waana shaashadaha ugu fiican ee shirkadda Samsung iminka soo raacayso mobiladeeda. Protectionka mobilkan uu qaato waa protectionada ugu fiican. Gorilla Glass 5 waa protectionada iminka jira kuwooda ugu fiican. Haddaba saan idiin sheegay, mobilkan wuxuu ku yimaadaa displaygiisu Super AMOLED. Marka macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku yimaadaa refresh rate gaaraya 120 hertz. Macnaha mobilkan aad buu smooth u yahay adaad ciyaaraysid gamemka qualitygooda sareeyo, dad daawanaysid videowada, maxaa la yihahdaa, qualitygooda laftirkooda sareeyo, waad ku daawan karaysid 1080p iyo wax ka sareeya ama ilaa 4K ilaa 2K aad ku daawan karaysid. Haddaba qodobkan saddexaad ee performancega mobilka haddaynu eegno, mobilkan saan idiin sheegay waa mobilka saddexaad ee ugu fiican mobilada sanadkan ee soo saartay shirkaddu. Waxaa ka horeeya A54 iyo S23. Haddaba haddaan eegno mobilkan performancegiisa iyo updateka ama versionka ama softwareka ku yimaado, Android 13 iyo One UI 5.1 ayuu ku yimaadaa. Waa isla inta uu ku yimaado S23. Macnaheedu waa adoo softwareka S23 isticmaalaya qiimo ka yarna ku helay. Designka mobilka saad arkaysid wuxuu u egyahay S23 halkan ka arkay sidoo kale. Marka mobilkan qiimo ahaan iyo performancegiisa, waxaan u malanaya performancegiisa xoogaa aad moodaa inuu yar sarreeyo, qiimihiisa aan u qalmin, sababtoo ah mobilkan softwarekiisa iyo performanceka mobilka. Weliba aan ku raacayay chipsetka mobilkan ku jira waxa weeyaan Dimensity 1080, waana chipsetyada ugu fiican maanta suuqa ku jira ee shirkadda Samsung ee soo raacayso mobilada A serieska. Waxaan u malanaya waxaa ka yara fiican A54ka oo qiimo ahaana ka yara sarreeya. Haddaba haddaan eegno memoryga mobilkan, mobilkan wuxuu ku yimaadaa 128 GB oo 6 GB iyo 8 GB RAM yeesha, iyo 256 GB ama 256 GB oo 8 GB RAM keliya ku yimaada. Haddaba mobilkan chipsetkiisa fiican ee noocyada ugu fiican ku jira iyo RAMkiisa lixda iyo eightka gaaraya.
Waxaa hubaal ah inaad ku ciyaari kartid sida geemamka eFootballka, PUBG-ga, Call of Duty-ga iyo geemka kale awoodda fiican leh. Haddaba qodobka afraad iyo kaamarada mobilka haddaynu u nimaanay, qodobada ugu muhiimsan aan ku dooran karno mobile waa kaamaradiisa wanaagsan. Kaamaro fiican, megapixelkiisu wanaagsan yahay, inaga bareejin karta ama usoo dhow mobilada iPhone-ka kaamaradiisa, inkastoo shirkadda Samsung aanay hore u gaari karin kaamarada iPhone-ka, laakiin mobilkan kaamaradiisu ma xumo. Kaamaradiisu waxay ku timaadaa saddex kaamaro ku timaadaa. Saddexda kaamaro oo ku yimaado, kan ugu sareeya waa kan ugu muhiimsan ee main camerada ama wide camera la yiraahdo, 48 megapixel bay ku timaadaa. Kaamara dhexe ultra wide baa la yiraahdaa, wuxuu ku yimaadaa 8 megapixel. Kaamarada ugu hooseysa iyana macro camera la yiraahdo, waxaa ku sawiri kartaa waxyaabaha aadka u yaryar markaa soo dhaweysid, iyadoo waxay ku sawiri kartaa 5 megapixel. Haddaba kaamarada dambe ee mobilka ama main camera dambe, marka aad duubaysid video, waxaad duubi karaysaa 4K video 30 frame per second adoo isticmaalaya. Weliba option wuxuu ku siinayaa inaad u kala bedeli kartid 4K iyo 1080 ama full HD. Markaa full HD ku duubaysid ama 1080, waxaad dooran karaysaa inaad ku duubtid 60 frame per second. Taasina ciyaar maaha. Marka mobilkan kaamaradiisa dambe caadi ma aha, waa kaamara aad duubi kartid 4K. Sidoo kale selfie kaamaradu kama dhacdo, laftirkeedu waxay ku timaadaa 13 megapixel ayay ku timaadaa. Sidoo kale laftirkeedu waxaa ku duubi karaysaa 4K video. Haddaad TikToker tahay ama content creator aad tahay oo badan aad isticmaashid selfidaa hore, waxaad duubi karaysaa video 4K ah, qualitygiisu maasha Allah uu yahay. Marka mobilkan kaamaradiisu ma yara quality ahaan, qiimihiisuna wuu ka yaryahay 250 aan markale kugu celiyay. Qodobka shanaad isna waa qodob aad muhiim u ah, waa qodobka bayteriga mobilka. Shirkadda Samsung waxay aad caan ugu tahay bayteriyadeeda aadka u waaweyn ee gaaraya 5000 oo mAh gaaraya. Mobilkan haddii aad caadi u isticmaashid, malaa waxaan u malayn waxaad gaarsiin kartaa 48 saacadood, macnaha 2 maalmood baad gaarsiin karaysa haddaad caadi u isticmaashid. Laakiin dad game ama video ku daawo adaad u isticmaashid, 24 hours oo dhammaystiran wuu ku hayn karaa mobilkan. Marka mobilka mar walba bayterigiisa ha ka warwarin, sida caadiga iska isticmaal. 24 hoursna waa bayteri aada u fiican wax ku haynaya. Marka mobilkan bayterigiisa iyo qiimihiisa, mar kale bayterigiisa awood badan. Haddaba aan ku weydiiye, mobilkan A34-ka reviewga markaa soo daawatay, ma u qalmaa inaad ka bixiso lacagta? Balse mobilkan maxaad is leedahay uu kaga fiican yahay mobilada kale? Mobilkii baa jeclaan lahayd inaan kasoo bixino review, ama labadee mobil ayaa jeclaan lahayd inaan isbarbar dhigno videogan video ku xiga? Fadlan commentiga noogu reeb, like-ta iyo share-tuna waa adiga dhankaaga.